Soo dhawaada, aad baad u mahadsan tihiin intii daawatay barnaamijkii hore, intii ka qayb qaadatay, commentka intaba ka tagtay, fariimahoodana soo gaarsiisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan
Maxaad ka horta ka dhaxashay haddii aynu nidhaahnay dagaal baa jira oo colaad iyo waxbaa jira? Maxaad dhaxashay? Maxaad commentiyadii markaad akhriday, jawaabihii dadku Maxaa la yidhi?
Jawaabihiisu meel bay isugu biyo shubteen. Intaad sheegaysa waan dhinac umay dhaafin badi.
Is dagaalkii oo YouTube-ka laga tegay, dagaalkii lagu wada jiray,
Lagu wada jiray, cadowgii la sheegayey, Facebookii iyo maxay hayday, hayaa waan helayey, wuu halkan u marayey, anigaa maxaan dhadayay, rageen hantiyeydiyo intuba meel bay wada mareen.
Rageen
No hard feeling, walaalo, haddaad qof kamida tahay, anaga magacaagana maanu sheegin, waanu waxaan dhadayay waanan
Waliba waxaad ilowday, mataqaanaa, markii sheekadoodu xaaladdu xumaato oo dagaalku weynaado, Bishaaray, waxaad ilowday ninkina YouTube buu furanayaa oo YouTube buu la dhaqaaqaya, kii horta leysa ama iyadaa qaadanaya ma isaga. Markaa mid kalu furanaya, waa layska maantana waa laysla soo gelaya, waa laisku soo dhaga hadlaya, YouTube-kaasi wuu shidmayaa.
U shidmaya.
Isna xaggu ka soo hadlaya.
Hadhow talo waxaa bilaabmaysaa xaaskaygaan jeclaa sababahan uga tegay, qaybtii koobaad la soco, taxanaha waxyaabaha igu soo dhacay, damagku jacaylkii soo gaadhsiiyey, qaybtii labaad. Ah, de musalsal adinku markaa dhammaantiin aad iyo aad Qaybtii dhexe.
Qaybtii dhexe. Adigu intii ay soo wadi jireen bay waxay kasoo sheekeynayaan falowgii. Marka Ilaahay waxaan kaa barnay nin YouTube nala soo galo, Ilaahu naga badbaadi. Anigu wallahi inaan sawir mooyaane meel uu taagan yahay xataa cidima aragto. Waaye, sii soco.
Waa tahay, saasay inoo ahaanaysaa. Abwaan qaaliya ayaan runtii soo qabanaynaa oonu eegi doonaa isaguna fikir ahaan wuxuu ka yidhaahdo.
Abwaan kaleanu idiin soo qabanayno waxa weeyaan Damiirka.
Cabdiraxmaan Xaaji. Anaa iskale, adigu malihdiya.
Ha, markaan ba telefonkaan garaacaynaa.
Waynu qaraacaynaa abwaan Cabdiraxmaan Xaaji. Abwaan Xaaji wuxuu kamid yahay abwaaninta dhalinyarada ah
ee aada khibrada ugu ah. Damiirka isagaa iskale. Markuu ka yaabay, markuu ummadan ka qayliyo ka yaabay, wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi Abwaan Xaaji: "Damiirkayga anaa iskale."
Damiirka anigaa iskale.
Wixii isku rogmanaya iyo wixii kala rogmanaya damiirkiisa isagaa qaatay. Marka Abwaan Xaaji
Imika baa wina leeyahay Xaaji, damiirka anaa iskale, wuu inaga qaban lahaye.
Wuu naga qabaya, waan garaacaynaa. Wuxuu leeyahay damiirkana balan ku celino, damiirka anaa iskale weeyaan. Wuu ka yaabo de damiirkiisi buu ka qaatay markii dambe wuu qabtay Abwaan Xaaji.
Damiirkiisii buu leeyahay.
Hello. Hello.
Khadka telefoonka cillad ku jirta ayaanu eegaynaa inaanu xal u helno. Kolley Abwaan Xaaji markii coronavirusku dhacay wuxuu kamid yahay dadka yaacay ee miyiyada iyo beerahaas. Markii noogu wardambeysana wuxuu noo sheegay inuu telefoonka buur la dul taagan yahay. Marka haddii doonto arrinkii buurta laftarkiisii baa isku soo yaraa.
Buurtii buu corona kaga dhuntay, marka networkii buu ka fogaaday.
Buur buu saarnaa. Nadoogu ka fogaaday, taawirada u dhow buu kula dhuuqayaa. Marka Abwaan Xaaji baynu isagana eegaynaa mar kale. Idinkuna sidoo kale barnaamijyada doonaysaan inaanu kasoo hadalno amaan xataa cid ka wareysano, hoosta commentiyada noogu dhaafi doontaan. Annaguna waxaan idin nahay kuwa heegana, hadday wacyigelin tahay, haddii ay tahay barnaamijyo taxanaha aan idinla socodsiino muddadaas aynu ku wada jirno guryaha, inaynu guryaha ku dhex
Hello.
Halo, marxaba.
Sifi damiirka anaa iskale. Cabdiraxmaan Xaaji, mana maqlaysaa?
Sheegyaanu Xeryaha dowladda geline.
Waan idin maqlayaa.
Xeryaha dowladda hage Horta xeryaha dowladda hagelin.
Baryahan, ya.
Waxaa kula hadlaysaa England oo England Show iyo Bushaara Talk Show.
Way socod ekaateen.
Abwaan Xaaji, aad iyo aad.
Adigu English show iyo ya.
Bushaara Talk Show.
Adigu show iyo ka soo qaad.
Adigu waa runtiisa show.
Waxaa la yidhi karoonihii waxaad ka gashay buur baad fuushay, networkii baad ka cartay.
Buur baad
Buur akhbaartaana sii horta.
Horta Ilaahay inaga hayo, inaga iyo
Si aad codka si fiican ugu maqashaan.
Oo ha inaga ilaaliye. Waa laga wada gaashaamanayaa ee sidaa luqyada looga wada galay. Ayuu maalina ugu jiraa. Soomaaliya kaaweyn.
Walaa kuugu nafta jecel buu ku jiraa.
Xaaji ah.
Haa. Ninkii Laab Saalax baa weli Hargeysa dhex taaganaya, isagu miyi kamuu sokaynin.
Waan ku salaamaynaa maanta, waan ku faraxsanahay inaan codkaaga maqalo si kadisana.
Sharaf weyn bay noo tahay.
Ha, si kadisana waan kuusoo garaacnay oo adigoo dee karoona ka dhuntay. Warkaan rabna inaan hore u gallo.
Warkaan rabna hore inaan u galno, su-aal quraanu doonaynay inaanu fikirkaaga, maadaamaad waayo aragnimo badan leedahay oo abwaanadu markooda hore shacabka laba mid ah oo waxbay aada u darsaanay u fiirsadaan.
Marka waxaanu isjeclaanay, sharaf bay noo tahay waqtigaaga qaaligana waad ku mahadsantahay, Abwaan Xaaji. Waxaanu ku leenahay adigoo damiirka iskale, Abwaan, su-aashaan ku weydiinaynaa.
Su-aashana fekerka horta Bishaara kusoo riyootay.
Jawaab kafta loo bay noqonay wad.
Horta Bishaara say u joogtay wax badan bay indha indhaysay, indha indhaysay. Iminka waa tanoo corona markay siyaasadii kasoo degtay bay dib waxay ugu noqotay, waxbay raadisay oo tiri corona tira wacyigelinta. Bal haddana waxay aragtay su-aal cajiiba oo ay aniga isoo weydiisay iyo daawadayaal fara badan.
Abwaan Xaajiyo, su-aashu waa laba su-aalood oo isbarkaan oo aan Englandna soo weydiiyey qaybtii koowaad ee barnaamijka. Waxa weeyaan, baryahan dambe waynu aragnay oo channelada YouTube-ka inu daawano waxaa ku badan channelada lamaanaha. Markaasay way kuusoo fadhiisanayaan, aniga iyo xaajigayga hebel, xaajiyadeeda heblaayo, sidaanu isku baranay. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ee ka hadlaan badi waxa weeyaan cadowgeena. Marka horta cadowga anu waa garan waayay cidda cadowga ah oo
Followerska.
Markaa ta cadowga horta waad ka waa inoo dambaynaysaa ta iminka.
Ta kale waxa weeyaan, si aad u joogaan baad waxaad waayeysaa muddo 4 cisho, 3 cisho, 5 cisho. England waxay tiri muddadaas la waayayo horta iyadu way ka jawaabtay, laakiin maxaad u malaynaysaa haddana kabacdi way soo noqonayaan, muddada xaggay ku maqan yihiin?
Markaasay waxay kuleeyihin weli markay soo noqdaan, isku soo noqod wanaagsan.
Dee muddada
Hello.
Abwaan Xaaji.
Khadkaa xun waataan idin. Hello.
Haddaan ku maqlaynaa. Muddadaasaad noo maraysa, Abwaan. England waxay tidhi muddadaa col baa layo marka
Xalinayaan.
England waxay tidhi muddadaa ay maqan yihiin bay tidhi malaa way islaayaanoo col bay ku kala maqan yihiin oo hadhowta markay soo heshiiyaan bay dib inoogu soo noqdaan.
10-ka casho hadduu dagaalku bil gaadhan wuu dansan yahay. Markaa fekerkaaga adiga, Xaaji ee Abwaan Xaaji.
Waa sida
Khadkii baa aad inooga xun. Waan idin sheegnay fulinimo horta inuu buur la koray Awal Xaaji.
Khadkii internetka ayaa qoran.
Khadkii aad iyo aad buu xun yahay.
Laakiin waa ku celinaya si bal jawaabtaasi daawadayaasha ay way uga faa'iidaystaan.
Su-aasha ay su-aal kale aan weydiin lahayn fikirkiisa siduu u arko. Idinkana qaar idinka mid ahoo fara badan commentiga ayaanu idinka aragnay, aad baad ugu mahadsan tihiin. De intaan guryaha ku xidhanay kulle waxyaabo fara badan baa la faalaynaya, lasoo xasuusanaya. Waxaan ku yidhi messageyo 2010kii aanu akrinaa.
Hello, si fiican ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baad ii maqlayaa, ha.
Haye, hor usii gal markaa, way naga gawday.
Siday ila tahay, had iyo jeer nin durbaan garaacay ilaa hadda kuwii Soomaali tiraahdaa markay halkaa yimaadaan ee hawshooda ay wataan. Soomaaliduna dee waa aragteenoo lama waayo taageerayaal mogti.
Waa run.
Wuxuu ka hadlaa aan la garanayn.
Waa run.
Dabeetana dadkaas idaacadahooda markay farafareeyaan, su-aalaha meeshii ka dhalanaya. Su-aalahaasi waxay keenayaan in la isla dhaco.
Digsi la isla dhaco.
Haye.
Haye. Waan gartay. Khadkii waa runtii aada idin ciilay.
Ha, khadka aada uga xun waa nin buur jooga.
Waa tahay. Next time-ka ayaynu Xaaji isagoo FaceTime soo gelin doonaa, aad aynu su-aalo fara badan oo fankiisana ku saabsan iyo waxyaabo fara badan oo qacan iyo waqtigan taagan baan ka wareysan doonaa. Se waxaaba sharaf noo ah inaynu codkiisa maqalay.
Aad iyo aad damiirkaana iskale waa dee sheekadii Internetka waa nin corona ka cararayo buura fulay.
Iskale. Buura
Laakiin aad baan uga xumay inuu sheekada inoo dhamay, laakiin internetkii baa wuxuu noqday xumaaday. Su-aasha siduu isku raacina waa muxuu yidhi iyadoo laysla balaaya soo cararaysaa.
Wuxuu yidhi dee dadkan buu yidhi taageerayaashii baa su-aalo fara badan soo qoraya oo waxay doonaan ninkiiyo naagtii soo weydiinaya, dabadeedna hadhow talaa wixii la akhriyaya digsi dabadii baaba la isla dhacaya. So dagaalkaba buu yidhi followerskaa sababa.
Dagaalku markuu weynaadana intaas oo dhan.
Ha, followerskaa sababa buu yidhi dagaalka markaa.
Markuu weynaadana YouTube-kii maxaa la yidhahdaa wuu xidhmay.
Dee wuu xidhmay. Markaa idinku su-aalaha khaldan please ka daaya lamaanayaasha isqaba. Waad wanaagsan tahay iyo waan idin taageernaya intaasuna ku
Simbal intaa ku ekaysiiya.
Soo ma.
Laakiin waxa ka reeyay gabadha intay nin guursato ama inanka intuu soo gabadhiisa ka saara.
Aan dee keeninba.
Meelba soo dhigin. Aniga hadda soo adiga bishaarantii.
Haddii dee horta isagu maba ogolaba oo anaaba aqaanba.
Xaajigaaga hadda hay iska soo socda soo maha.
Ha, maba ogolo, maba arki karaba.
Waa
Ma fahamtay? Hadduu yani waxayga waa iska walaaqan karaa, waa iska wadan karaa, laakiin sawir leeyahay meelaha magarasa, laakiin xaaraan maxarin baan ku yiri.
Anigu xataa sawir soo dhigi maayo.
Xabiibi iga dhis, iga dhis kaali snaap, xabiibi iga dhis. Oo Ha, oo waxaad igu tiradaa xabiibi.
Iga dhis. Oo kaas saasa markaasa imika wuxuu leeyahay Xaajigiyo gaari igu wadaan ku qabanaya, ukaadiyo, ukaadiyo.
Hello. Ha.
Ha, xabiib, maxaad leedahay? Heesta maca uu qaadaya ee gabadha ammaanaysa jacaylka xataa anaa dooranaya, u daaraya, deedna mise ku ciyaaraya, deedna waxaan ka dhigayaa hees isagu ii dooray.
Markaasu Ka waran, qaar baa waxay sameeyeen, maxay tahay, iyagoo gaari iska wataa baa lagu qabanaya.
Oo isla maqan.
Xabiib maxaa leedahay? Maba soo jeedaba. Gaadhaa la wadayaa ama meel baa haye macaan waxaan ku jirnaa islaamkee.
Maxaad leedahay?
Gaadhu iska wataaba.
Kuwa adduunka maba joogo.
Hello, hello, hello. Waa nagii xaaji.
Waaniyo xaajigiiba halkan marayna. Marka aad iyo aad baan idin salaamayna.
Fadxiye Kaba yaraa maalin habeen bay snaapka soo gashay. Fadxiye Kaba yaraa waxay tidhi, waxaan la yaabay bay tidhi, gabadh baa waxay keenaysaa, maxaa la yidhaha, ninkeedii waxay odhanaysaa, asxaabtayda meel walbaad joogtaan ku yaaca, waa jacaylkaygii snaapkiisa. Waxay tihi haddii lagu yaaco sotan hore waa
Kabta xaaji haddaan salaamayna, waa runteeda, ku yaaca markaad leedahay de waa lagu yaacaya.
Snaapkii baa lasoo dhigay, waxay tiri snaapkiisi baa lasoo dhigay.
Iyada shout out siinaysa, waa ku
Shout out bay siisay Instagramka, snaapka meel. Waxay tiri ku yaaca, ku yaaca, waa xaajigaygii.
Waa
Marka lagu yaaco, markaas so haddii lagu yaaco lagumaba yaaco.
Dee adaa yidhi ku yaacday, hadhis mid caban kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asxaabta, waad nala socon doontaan, waxaad nagala socon doontaan channelada England Show iyo Bishaara Talk Show. Barnaamijyadayada saa noola socda inta guryaha lagu jiray ee la fadhfadhiyo, insha Allah bismillaahi kariim.